Mana dilaysaa haddii amar lagu soo bixiyo? Mana dilaysaa? Hantideenna iyo nafteenna iyo sharafkeenna iyo diinkeenna xaaraan buu kaaya. Macalimahaadi maraan u tagnay wuxuu yidhi, anugu waran baan ahay, waran waran daabkana nin baa haysta. Xildhibaanada dowladda dhexe ugu matala waxa weeye waa Saadaq John. Si kasta inta yeelay oo meel kasta u maray oo nabadoon u maray inaan la kulmo waan waay.
Waa ehelada iska leh dhul ku yaala degmada Waaberi, saaranna isgoyska Ceelgaabta ee aagga madaxtooyada qaranka. Waxa ay ka cabanayaan in dhulboob uu ku hayo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, kaasi oo ay sheegeen inuu u boobayo dad ilaa haatan aan la aqoonin oo ku dhacaya shaarka dowladda. Waxa ay sheegeen in dhulkaani ay deganaayeen muddo 40 sano ah, islamarkaana uu yahay dhulkaani dhul ganacsi ah oo u kiraysnaa ayaga, islamarkaana ah 6 lagu dhuftay 10. Dhulkan oo hadda ah dhul ganacsi oo baqaaro u badan ayaa wuxa uu ku yaalaa degmada Waaberi dhinaca isgoyska Ceelgaabta. Waxa ayna madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dowladda ay ugu baaqeen in dhulkooda loo soo dhiciyo, islamarkaana laga qabto dadka doonaya in shaarka dowladda ay ku dhacaan. Sidoo kale waxay eedeymo u jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Mungaab, ayagoo ku eedeeyey in Macalin Mahdi oo asigu uu ku amray, sida ayagu ay sheegeen Macalin Mahdi oo u sheegay in amarkaasi uu siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh awalan. Marka labaadna halkan waxaan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo dadweynaha halkan ka cabanaya, intaba waa u mahad celinayaa. Annagu waxaan nahay cabasho. Cabashada waxa aan ka nahay dadkii horaa u sheegay dhul annagu aan iska lehno, si sifa sharciya annagu aan ku gadano, beec nagu soo galay, qaarna dadkii lahaa oo la siiyey ay taagtaagan yihiin oo agoon ah ayaa nala ka qaadanaya oo nala ka dhacaya. Dhacaasu wuxuu naga soo gaaray oo aan maaragtay ii sheegay aan ka tirsanaynaa qeybta guud ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa wuxuu yidhi dhulkiina waa la jebinaya, waa la jebinaya. Waxaan raadinay inaan la kulanno, kolley halkaan uu iga maqlayaa haddii Ilaahay idmo, inaan la kulanno waa noo suuraabi weyso. Waxaan nidhi inta dad u marnaa, waxaan nidhi waraaqda aad nagu jebinayso oo aad maaragtay amarka ah oo aada wadato qayb naga sii. Waa loo heli diiday. Dad aan uga diranay ma bixinayuu yidhi. Kelmad baan leeyahay Mungaab, gobernatooraha gobolka, asagana kelmad baan leeyahay. Waxaan kaloo la hadlayaa haddii Ilaahay idmo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee shacabka matala. Waxaa la yidhi rati iyo ninkii wada hoggaan baa u dhexay, isagana iyagana kelmad baan leeyahay. Waxaan dib dhiganayaa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha, arrintooda hadda ayagay qusaysaa. Inta kaleeto hadday tahay taliye, hadday tahay gubernatoore gobol, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay maxkamad, meel noo dhimani ma jirto oo aan warkeena uusa tegin. Cid hadda ilaa hadda arrintaa naga qanacsana ma jirto. Waxaan leeyahay taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahad, Macalin Mahdiyow, annagoo horta hal mara dhiman mayno. Shacabkii aada mas-uulka lagaaga dhigay baan nahay, kuwii maantay ku taabagelinayey oo maarata mushaarka aad qaadanaysaan dadkii canshuur bixiyaasha u ahaa baan nahay oo amnigooda aada ballan qaatay. Ha nagu xadgudbin baan leeyahay, ha nagu xadgudbin. Dhulalka aad Xamar ku leedahay ama aad maarata meel kale aad ku leedahay, sifo sharciga, waraaqa sharcigaa sanduuqa kugu jiro oo lama taabtaan ah oo cid taaba karta, cid kastoo xadgudbi kartaa aan la arag. Waraaqa lamid ahaan haysanaa oo gobolka Banaadir ka soo baxay oo dowladdii dhexa ka soo baxay. Walaalow, sharciga aad u dhaaratay waxaan kaa codsanaynaa inaad tixgeliso oo aadan dhulkeenna ku xadgudbin. Sharciyadiisa dadaa ka hadlay Inuu dowladdii dhex bixisay, inuu sifo kasta oo dhul sharciga uu leeyahay inaan u haysanaan sheegnay. Walaalow, adigaan halkan kaala hadlaya, taliyaheenaad tahay, khayr badan Allaha ku siiyo. Dadka gadaashaada adiga maarata kaa maamulaya, ninka la macalimahaada maraan u tagnay wuxuu yidhi: "Anugu waran baan ahay, waran, waran, daabkana nin baa haysta, daabkana nin baa haysta." Walaalow, waxaad maanta haddii lagu yidhaha intaan oo shacaba soo baabi'i oo dil, mana dilaysaa? Haddii amar lagu soo bixiyo, mana dilaysaa? Hantideenna iyo nafteenna iyo sharafkeenna iyo diinkeenna xaaraan buu kaaya, mana taaban karta, waa lagula xisaabtami doonaa. Macalimaada intaasaan leeyahay. Mugaab waxaan leeyahay, Mugaab, gobolka Banaadir waxa weeye mas-uul baad ka tahay, gobornatooro gobol iyo duq magaalaad ka tahay, dhulaad hadeertaan sharciyeynaysaa oo xalaaleynaysaa. Waxa weeye dhulkeenna annagu aan leenahay oo Ilaahayna siiyey oo gobolka Banaadir ka soo baxay oo beeca nagu soo galay, ha hadimaynin, ha hadimaynin. Sharciyadeenna iyo maarata xaqa aan leenahay ha ku xadgudbin. Dadka mas-uulka aad ka tahay aan dadka mas-uulka aad ka tahay aan ka mid nahay, canshuur bixiyayaal baan nahay. Gobolka Banaadir dadka canshuurta siiya oo dad ganacsataa nahay, dadka canshuurta siiyaan nahay. Sharcigeenna ka leexo. Dhulalka adugu aad leedahay gobolka Banaadir kuugu yaala oo waraaqihiisu sanduuqaya armaajada iyo qasnadaha kuugu jiraan ayuu la mid yahay. Adiguna annagoo kale, adiguna annaguna adigoo kalean nahay, muwaadiniin baan wada nahay Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaadna dheer tahay walaalow, mas-uuliyadda ha nagula xadgudbin. Mugaabna intaasaan leeyahay. Waxaa kaleeto ku laabanaya oo hadeertaan maarata la ii sheegayaa, adiguna aan ogaa, laakiin hakida Mungaab waxaa la ii sheegay inuu yidhi waraaqaha dhulkaasi ay leeyihiin waa kansalay buu yidhi, waa kansalay. Mungaab waxaan xusuusinayaa dhulka ku yaala Xamarweyne, kawaanka Xamarweyne, qaybta hilibka ka gudub Barduuro, dhulkii aad maaragtay ka rabiraaraysay ee aad dukaamada ka dhistay, Madaala markii uu yidhi waa kansalay, waxaad tidhi dhul adugu aan adigoo maarata gobernatooraha aan sharciyeeyey miyaad kansali kartaa? War gobernatoorihi annagana siiyey miyaad dhintay? Cidna difaacaysa ma lahan miya? See dhulkeenna u kansali kartaa? Qaabkee u kansali kartaa? Dowladdu maantay dhulka ayadaa iska leh, dhulka ayadaa iska leh, laakiin waxay u qaadan kartaa baahi, baahi way u qaadan kartaa annagoo xuquuqda annagoo aan leenahay aysan ku timay. Dowladdu maanta ma dhul bay baahi u qabtaa? Dowladdu dhulkeedii ayadaa maanta gadanaysa, danaheeda ku fulinaysa, ama hub ha ku gadato ama ciidan ha ku iyada ama howlaheeda ha ku maarayso, ayadaa dhulkeedii gadaysa oo shacabka siinaysa. Dhulka annagu aan leenahana ma la qaadaya? Dhulkii dowladdana ma la gadaya? Mungaab, arrintaas ka fiirso walaal. Waxaan u gudbayaa xildhibaanada nagu matala dowladda dhexe. Waxaa la yidhi ratiga iyo ninka wada hoggaan baa udhexeeya, hoggaan baa udhexeeya. Waxa weeye baarlamaanka annagana matala waadna garanaysaa. Mid mid baan inu kugu tagnay, mid mid baan shir inu kugu qabanay, saddex shiraan inii qabanay. Maalin walbaan inu tuugnaa, maalin walbaan fariin inii soo qornaa, maalin walbaan sharciyadeena jeebabkiinay ku jiraan. Inaan hadda afka ku dhifanno oo aan nidhaahno waa hebel iyo waa hebel iyo qabiil hebelaan nahay iyo qabiil hebel iyo xildhibaankeenaan nadeecay, waa ka xishoonayna. Xildhibaanada nagu xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharcidina waa xildhibaanadeena, khaasatan kuwa anaga dowladda dhexe nagu matalaa. Waxaan ka codsanaynaa inay arrinteena meel ku ogaadaan, inay arrinteena ka xisaabtamaan, inay haddii ay annagu aan qaldannahay ay dadka naga qabtaan, haddii nala ka qaldan yahana waxa weeye dowladdu waxa weeye waa xisaab, waa qeyb. Xildhibaan oo iskama aadan imaan, jufaad ku timid, qabiilaad ku timid. Xildhibaanada aniga dowladda dhexe igu matala, haddaan ahay shacabka, waxba qabiilkaygu isagaaba iska qormaya. Waxa weye haddii lagu yidhahdo maanta wariyaa gobolkee ka timid oo aad tahay gobolkeeda ka timid, qabiilkaaga nin sheegay baa tahay. Aniga xildhibaanada dowladda dhexe igu matala waxa weeye waa Saadaq John.
Si kasta inta yeelay oo meel kasta u maray oo nabadoon u maray inaan la kulmo waan waay. Beenna ka sheegi maayo, lambarkiisa 50 jeer baan masaajo u qoray. Saadiq Nuur Shiiriye ilaa iyo hadda jawaab kama hayo. Yaad matashaan? Ninka la yidhaha Odowaa waa xildhibaankayga dowladda dhexe aniga igu matala oo aan soo doortay. Arrintayda waan u gudbiyey, wuu gaartay. Hadeertaana waxaan leeyahay caanadaa dabadoodaa la qabtaa. Dhulkaa sharciyadiisa shacabka aniga maanta aan ka midka ahay sida xaqa oo nadiifka ay u leeyihiin, nin walbaana xildhibaankiisu wuu ogyahay. Hadeertaana halkaanaan kala hadlayaa haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye xildhibaanadeennu waxa weeye nin walbaa 10 shir baan u qabana, 10 shir oo aan fadhiisanay meesha la yidhaahdo Hotel Jaziira. Walaalayaalow, annagoo xaquuqda aan leenahay maanta inaad u doodaan adinkaa ayna ka rabnaa. Haddaan xaqdarro wadnana inaad qabsataan oo tidhahdaan wax xaquuq oo aad maarata meeshaa ku leedihiin lama arkee, waa sirantiine dadka ka jooga, hana dhibaatinin, hana aanfaynine. Xildhibaanadan intaasaan uga haraya. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, mudane madaxweyne, anigu sheeko waxaan ku maqlay oo i soo gaartay dukumentiyada annagu aan maanta halkaan uga hadlayna inay ku soo gaareen.
Waxaan caawa isugu nimid aniga iyo dhammaan dadka hareerahayga joogo arrin annaga na qusayso oo ku saabsan dhul noogu yaalla degmada Waaberi, una dhow darbiga ururka dhalinyarada, una dhow Ceelgaabta. Waxaa halkaas noogu yaallo baqaaro, 10 baqaara. In muddo ah ayaan ku shaqaysanaynay, 40 sano aan joognaa meeshaasayto oo baqaaradaas aan ku shaqaysanaynay. Wax caqabad ah oo naga hor imaado hore looma arag. Weligeen halkaasaan deganayn, waa kusoo ilmo korsannay, kiraan ka qaadanaa, qaar waa ku shaqaystaan. Shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay arrintaas dhulka ah. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka caddayno dhulkaas waa dhul dukumiinti dowladda dhexe ay leedahay. 40 sanaan deganaa, waa ku celinaa. Cabirka meesha aan ku leenaha waa 6 lagu dhifto 10. Muddo 35 sano ah dhul waxaa naga dambeeyo ay dowladda leedahay. Gadaal uma sikanin, dhul kale ma raadsanin. Cabirkeenaas yarkaahoo 6 lagu dhuftay 10kaasaan ag fadhinay. Waxaan u sheegaynaa marka aniga dhulkaas dadka ku soo baxayaa ka midnaha. Odageena Allah u naxariisto, dadka oo ku soo baxay sabarloog oon ka midnaha. Waxaan rabaa marka magaaladan aad arkaysin guri kastoo qurux badan oo meel ku yaala dukumenti iyo sharciyaa lagu haystaa. Annagana dhulkeena wuxuu ka mid yahay sabarlooyooyinkaas orginaalka ah ee dowladdii dhexe bixisay ayaan ku haysanaa milkiyadiisa. Waxaan maanta cabasho ka nahay oo dhibaato adag nagu haayo ciidamo meel alle iyo meeshay ka yimideen aan la aqoonin oo 24-ka saac guura, waa laydin jabinaa, ka baxa meesha, waa la duminaana lagu hayaa. Waxaan rabnaa ciidanka sidiisa meelaa laga xukumaa, iskagama kaa imaanayo. Ciidanka gobolka Banaadir wuxuu hoos tagaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaan marka rabnaa Macalin Mahdi oo horta nin dhalinyaro ahaa tahay, qofka bini aadankana hantidiisa dheeldheel ugama tegaayo, sababtoo ah annaga bilidhaqana ma deganin, dhul dowladeedna ma deganin. Waxaan meesha ku deganahay sharci, waxaan haysanaa dukumenti sharci ah, milkiilayaasha meesha annaga ah. Inaad 24-ka saac ciidan noo soo dirto oo aan ka shaqaysan weyno oo guryaheena laga bursado, ilaa iyo hadda ma naqaano ujeeddada iyo danta aad leedahay. Laakiin waxaan malaynaynaa annaga in aad tahay taliye awoodda uu maanta haysto ku takrifalaya inaad tahay. Sidaas daraaddeed dhowr jeeraan kusoo raadinay, alxamdulilaahi maraan kula kulanay. Markiina waxaa noo sheegtay in la yidhaa Muungaab gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Muungaab inuu amar ku siiyo oo dhulkan jajabi uu ku dhahay. Horta sideedaba milkiilayaal annagaa ah. Muungaab waxaan xaq ugu leenahay shacabki oo gobolka deganaay oo madaxda u yahana. Shalay markii la magacaabayay ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir inuu u shaqeeyo oo cadaalad falaa loo keenay meesha.
Looma keenin inaad ummadda ku burburiso oo aad ku xadgudubtid, meesha laguma keenin. Muungaab waxaan meesha oga dirayaa, dowladnimada ha nacsiinin shacabka Soomaaliyeed, dowladda ha nacsiinin, because annaga dhibaatada ugu badan, ugu badan, ugu badan waxay maanta ka jirtaa gobolka Banaadir. Xafiiskaagaan soo raadinay, lama joogo. Xafiis kasta oo aan tagno cid ku qaabilayso ma jirto. Adiga markaa timaadidna albaabka waa kuu xiran yahay, ciddaad madaxda u taha annaga ma naqaano.
Halkan hadalku ma badna, hadalku waa dad dhibaataysan oo meeshaan isugu yimid oo dhallinyaro iyo haween iyo odayaal intaba ka kooban. Dhibaatada oo hore u sheegay walaalkay Cabdixakiin ayaa halkan isugu qayn keentay. Dhulkaas markaan dadka u biyaaniyo dhahayo, laga yaabay inay dadku iska cabashadii inta badatay, qof walba qofka kale leeyahay wuxuu ka cabanaya ma leeyahay, ma la huba. Dhulkan waxaa la siiyey, waxaa bixisay dowladdii dhexe, waxaa la siiyey nimankii la dhihi jiray kaadiriinta oo xildhibaanada waagaas ahay. Ayaga ayaa xafiis xafiis loo siiyey. Waa dhul 10 ber 6 ka kooban, degaan maaha, waa ganacsi. Dhulkaas dowladda hoosaa bixisay. Xisbiga Hanti Wadaagga Gacanka Soomaaliyeed ayaa ka soo codsaday, warqad u soo diray. Dhulkii saas lagu bixiyey ayaa dadkii ay gateen, ganacsatadii ka gateen, ay ka gateen. Sidaas darteed dhulkaas 40 sano, 2 sano maa dhiman mise 3 maaqaan ayaan halkaas noogu yaal. Wuxuu ahay qof walba qofuu ka gatay oo xisbiga ahay ayuu warqadihiisii haystaa. Waxaa ku xiran dukumiinti dowladda hoosaa. Dhibaato annagu hadda meeshay ka soo burqanaysa anaan aqoon, laakiin gobolka Banaadir taliska booliska oo na soo gaarsiiyey, isaguna uu sheegay in warqad gobolka uga timid ayaa la yidhi dhulkaas waa lagu jibinaya, ma garatay? Marka annagu ma arkin dad dhulkooda hantidooda iyagoo taagtaagan aan lagala hadlayn oo waa la jibinaya ka baxa la leeyahay. Dhibaatadaas ayaan ka cabanaynaa, waxaana ka codsanaynaa in dowladda sare oo madaxweynuhu kow ka yahay oo ra'iisul wasaaruhu laba ka yahay oo dalka ugu sarreeyo inay soo farageliyaan. Waxaa nagu maqaalaa in madaxweynaha ay gaartay, annagu ma gaarsiin, laakiin nala soo gaarsiiyey inay gaartay. Ilaa iyo haddana culayskii waana saaran yahay. Guryahaas oo dadkii iska lahaay ay halkan ama caruurtoodii joogto ama iyagii joogaan ayaa maaragtay halkan dhibaatadaas isu kayn keentay. Waxaan ka codsanaynaa ciddii nagu haysane inay naga dayso, ciddii naga qaban kartana ay naga qabato, aana ummadana lagu xadgudbin. Haddaanaana meesha wax ku lahayna, wixii inta la arko war madahidiido wixiina waa khalad hanala dhaho. Haddaan leenahayna dhibaatadii hanala ka daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii hadal ah waa la jeediyey. Waxaa la rabaa dowladnimo maxaa tahay? Dowladnimo waxaa la yidhi waa xoog sharciyeysan wa. Qof kastoo maanta dowladda ah oo xil haayo, shalay shacab uu ahaay, waxa uu ma taqaannaa awoodda ku leeyahay waa sharciga. Sharciga marka annaga dukumentiyada aan leenahay waa dukumenti sharciyeysan oo dowladda ka soo baxay. Waxaa la rabaa marka wax walba inay sharci dugsadaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan cabasho u soo gudbinaynaa dhammaan hay'adaha dowladda ay qusayso. Dhul aan waxaan ku leenahay, ma taqaannaa, sida hore loo sheegay, degmada Waaberi. Dhulkaas dukumenti ma taqaannaa dowladda dhex uu leeyahay. Dukumentigana sidiisa wuxuu ka soo baxay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markii aan ma taqaannaa tagnay gobolka Banaadir, wax noo furay iyo wax noo xir waa weynay. Guddoomiyaha ma taqaannaa gobolka waa ma taqaannaa waa haleeli weynay. Marka qofna weydiisa ma jirto waxaan wax ku leenahay. Muhiimaddana waxa waaye ma taqaannaa qofka sidiisa ma taqaannaa haddii la rabo ma taqaannaa in dukumenti ma taqaannaa dhulkiisa ma taqaannaa in wax laga weydiiyo asaga ma taqaannaa ay muhiim tahay. Meel walba waxaa wareegaya ma taqaannaa ciidan oo ma taqaannaa ka socdo gobolka Banaadir. Marka sideeda ma taqaannaa in nala weydiiyo ay ahayd waxa aan wax ku leenahay oo ma taqaannaa nala dhaho war shacabkaa tihiin, maxaa wax ku leedihiin, ma taqaannaa balkaale. Qof haba yaraatee su'aal naga weydiisa ma jirto. Maalin walba ma taqaannaa askariyaa imaanayo, waa la dumina dhulkan. Marka Waxaan ka cabanaynaa mataqaanaa gudoomiye Mungaab. Gudoomiye Mungaab documentiga mataqana documenti mataqana annaga dhul oo sifa sharciga mataqaanaa nagu soo galay waay. Maaragtay, wuxuuna ka soo baxay documentigan gobolka Banaadir. Waxaa ku xiran Cumar Tugun baa ku xiran. Wax walba oo qof milkiyad oo ku lahaado mataqaanaa aan ku leenahay, haddii ay jirto mataqaanaa maaragtay dowladda inay mataqaana wax ka rabto, waa inay milkiilayaashii aaw ay dhahdaa. Ma maaragtay in waxay rabtay ay samayso askar lasoo diro mataqaanaa gudoomiyaha gobolka oo soo rabo nagu tacdiyana, mataqaanaa wax la aqbali kara maaha.
Eheladan oo dhulkan iska leh ayaa sidoo kale kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib waxay ka soo saareen war saxaafadeed ay ku caddaynayaan dhulkaani inay ayagu leeyihiin, cabir ahaan inta uu ka kooban yahay iyo sidoo kale baaqay u jeedinayaan madaxda qaranka. Waana kuwaana ayagoo cabasho ka ah Macalin Mahdi, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dad aan ilaa haatan heebtooda la garan, laakiin ay sheegeen in ay ku dhacayaan shaarka dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah milkiilayaasha dhul ku yaallo degmada Waaberi, kaas oo deris la ah derbiga ururka dhallinyarada, guryahaas oo saaran laamiga Waaberi una dhow umbulatoriyada Ceelgaab, dhulkaas oo aan ahayn dhul dowladeed ahna dhul gaar loo leeyahay, waxaan si rasmi ah u caddaynaynaa cabasho ku saabsan isku day lagu doonayo in nalaga xoogo hantideenna aan annagu gaarka u leenna. Hantidan waxaan si sharci ah u lahayn muddo ku dhow 40 sano, waxaana u haysanaa dukumiinti rasmi ah oo ka soo baxay dowladdii dhexe ee dalka, wuxuuna ku jiraa diiwaanka guud iyo caddaymo kale oo muujinaya xaqa milkiyadeed. Muddo dheer ayaan si nabad ah ugu ganacsanaynay una deganayn guryaheenna annaga oo aan wax dhibaato ah ku qabin. Waxaan walaac ka muujinaynaa dhulboobka lagu haayo hantideenna maguurtada ah oo aan gaar u leenahay, iyadoo aan loo marin hannaan sharci ah, nala siin ogeysiis cad ama aan nalala gelin wadahadal rasmi ah. Waxaan xushmad u haynaa dhammaan hay-adaha dowladda, balse waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo xuquuqdeenna muwaadinnimo iyo sharciga dalka. Haddii ay jirto baahi dowladeed oo ku saabsan dhulkan, waa in loo maraa waddo sharci ah, laguna saleeyaa wadahadal iyo magdhow cadaalad ah. Fariinteennu waa mid cad: ma diidanin dowladnimo iyo horumar guud. Waxaan diidannahay handadaadda iyo shaatiga dowladeed oo sida qaladka ah loogu bannaysanayo hantideenna maguurtada ah. Waxaan rabnaa oo keliya in xuquuqdeenna sharciyadeed in la ixtiraamo. Waxaan diyaar u nahay in dukumentiga aan wax ku leenahay la arko iyo wadahadal xal sharci ku dhisan. Haddii ay lagama maarmaan noqoto, waxaan adeegsan doonaa dhammaan waddooyinka sharci ee uu dastuurku ogol yahay si aan u difaacno hantideenna. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraheenna dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, inay arrinteenna soo farageliyaan, annagoo weliba og oo wax ka og in dukumentiyadeenna qaar ka mid ah uu horay u gaaray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Gunaanadka war-saxaafadeedka: ku tumashada xuquuqda muwaadiniinta waxay dhaawacaysaa kalsoonida shacabka iyo sumcadda hay-adaha dowladda. Wabilaahi towfiiq.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.